Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada ardayay, kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyada ee Ducaysan Academy. Insha Allah maanta waxaanu qaadan doonaa koorskeena inoo socdo ee Affinity. Waxaan qaadan doonaa casharkeenii baan qaadan doonaa saddexaad insha Allah, ama casharkeena koowaad suu noqdoba, laakiin videogan wuxuu noqon doonaa video saddexaad aan ka duubno casharkaas. Hadda applicationka waa lasoo degnay, applicationkii gudihiisa waa soo kicinay, waa ujeedaan. Waxaan samayn doonaa insha Allah dhowr cashar baa isla qaadan doonaa. Marka hore qaybahan waxa la kala dhadhao magacyaashooda ayaan idin sheegi doonaa. Sidoo kale casharkan wuxuu la mid yahay Photoshopkii, Illustratorkii, InDesignkii. Haddaa inta taqaanid waa isla intii. Okay, vectorka wuxuu ahaa Illustrator, pixelkana wuxuu ahaa Photoshop, layoutkana wuxuu ahaa InDesign. Marka qaybahan oo kale hadda waa iska xirxiri kartaa ayo qaybtii waxaad soo reeban kartaa, ama Illustrator baad soo reeban kartaa, ama Photoshop, mid kartaa soo reeban kartaa. Qaabka horta loo sameeyo waxa weeye qaybtaas ku dhufan doontaa, kadib waxaad xidhi doontaa intaadan u baahnayn baa iska xirxiri kartaa, intaa u baahantay kale soo furfuran kartaa. Hadda tusaale kale kanoo kale ma u baahnin, kanoo kale ma u baahnin baaba nidhi, layoutkaas ma u baahnin, isagona InDesignka ahaa. Waxaa halkaa inoogu soo haray Photoshop iyo Illustrator. Macnaha vectorku waxaa weeye Illustrator, pixelkuna waxaa weeye Photoshop, saas u kala garta. Marka pixelkii iyo vectorkii aan doornay oo Photoshop Illustratorka ahaa baa inoo soo hadheen. Qaybahan aan baran doonaa. Qaybtaas ugu sarreeya waa menugii, qaybta sare. Qaybtan iyadana waxaa weeyaan option bar. Qaybtan iyadana waxaa ku jirta, waa ujeegtaa, vector waxaasa ku jira oo laga soo doordooranayo. So qaybtan studio managerka waa inaad ka manage garaysid studiogaaga oo kaad rabtid aad soo dooratid, Photoshop, Illustrator, InDesign ilaa kuwan kale ay waxaan oo kale aad soo doortid, typography wixii dhan dee way ku jiraane, kaad rabto aad kasoo maamusho oo aad kasoo daaratid oo markaas kaa shaqada ku qabanaysid, kuwa kalena aad off ka dhigtid. Qaybtan iyadana waxa weeyaan toolski weeyaan. Qaybtan iyadana waa propertygii, qaybtan waa propertygii. Saas qaybaha saasaa kala dhahaa. Marka hadda waa sidii Photoshop Illustratorka aynu u sharaxi jirnay oo kale weeyaan, ama InDesign-kaba isku mid ayay ka yihiin. Waxaan sameyn doonaa inaan abuurano new document. New document laba qaab baa loo abuurtaa. Markaas saynu naqaanay shortcutka wuxuu ahaa Control N. Sidoo kale waxaa jira in aan tagno file, kadibna aan dhahno, aan kasii tagno qaybtaas newga ah, qaybtaas new inaan kusii dhufano oo Control N waa kanaa. Kadib qaybtan saan kuugu soo baxaysaa. Marka newga qaybahan aynu sharaxi doonaa insha Allah. Qaybta marka saa u nimaano, qaybtan waxaa weeyaan markaas shayga kuu dooran. Waxaa inoo dooran A3 ayaa inoo dooran, A3 ba xaggaas inoo dooran. Qaybtan oo kale waa artboard. Haddaa u baahan tahay oo kale waad ticktaad saari doontaa ama on baad ka dhigi doontaa. Haddaan markaa artboard aadan u baahnayna waad xidhaysaa. Artboardka mararka loo baahdo oo kale waxaa weeye business cardka, ID cardkayo, mararkaas ayaa loo baahdaa. Mararkaas oo kale on baad kasoo dhigan doontaa insha Allah. Qaybtan haddana orientationka, qaabka ma jiif jiif buu noqon doonaa mise wuxuu noqon doonaa joog joog? Hadda joog joog ba inoo dooran, macnaheedu saan oo kale u noqdo oo jooga u bato. Jiif jiif baa ka dhigan kartaa si alaalisaa doontid. Qaybtan document unitka waa kana isagana unitkiisa inaad ka saxatid, ma pixel baa rabtaa, points baa rabtaa, ma millimeter baa rabtaa, ma centimeter baa rabtaa, waxaad rabtid intaasaa ka dooran doontaa. Halkan DPI iyadana waxa weeyaan resolution baynu u naqaanaye, inta uu noqon doono resolutionkaaga ama marka oo la arkayo designkan muuqaal ahaantiisa sidee buu u ekaan doonaa. Marka badanaa 300 ayaa la doortaa intaan. Qaybtan waa meeshaas, 300 ayaa la doortaa si uu kugu noqdo high resolution insha Allah. Pageka ama widthkaagu intan weeyaan. Sidoo kale heightgaaga oo joog jooga ahna intan weeyaan. Waxaad ujeedaan halkan inuu heightgu badan yahay, 420 yahay, sababtoo ah halkan waxaa inoo dooran in heightgu u dheeraado. Qaybta saas uga gudbi doonaa. Sidoo kale saan oo kale aad sameyn kartaa. Marka halkan color formatka iyadana RGB baa inoo dooran, RGB color. Qaybta waa ka badbedel kartaa. Sidoo kale haddaad rabtid inaad soo daawacdo kale waxaad dooran kartaa CMYK. Waa sidii adigu kuwii oo kale weeyaan. Marka hadda RGB daas u deysan doonaa. Color profileka isagana intan ayaad ka dooran doontaa, laakiin isagana saasaa u deysan doonaa. Sidoo kale transparency Ma u rabtaa? Haddaad transparent u rabto, intasaad waxaa ka dhigi doontaa on. Haddaad rabin oo aad rabto inuu color kugu soo baxo, sida color oo background oo caddaan ahna, offtaa ku ahaado. Qaybahan kale saas uga gudbi doonaa insha Allah, mar kalaa baran doonaa. Inta ugu muhiimsan hadda intan weeyaan. Tusaale ahaan, qaybtan oo kale aan hadda idiin sheegaya, artboardka on baan ka dhiganaa, qaybtan backgroundkana on baan ka dhiganaa, saan isula aragno. Sidoo kale qaybtan hadda waxaa ujeedaan inuu dheer dheer u badan doonto oo sizeka ugu badan uu dherer ahaan doono ama joog saa u taqaaniinba. Hadda waxaan dhihi doonaa create. Marka saan isula aragno. Markaas waa kaasa, control zero dheh. Qaybtan waxaa ujeedaan inay soo noqdeen active dhammaan toolashii. Waxaan samayn doonaa hadda control M baa isticmaali doonaa shortcutka. Waxaan samayn doonaa qaybihii marka hore aan soo furanay markan ma furan doono, hadday artboard tahay iyo hadday tahay backgroundkaba. Create baan dhihi doonaa. Hadda waxaa ujeedaan background caddaan uu leeyahay, maadaama aanay background ha lahaado kan. Laakiin maxaa ujeedaan, maadaama aanay background yuusan yeelan wax background ah, ma wato documentigan. Qaybta iyadana waxaa la dhahaa document info ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan kale iyadana waxaa loo yaqaanaa tabs. Qaybtan hadda tabkan kanaa ku furan, kan kale kuusii furan waa tab kale, kaasaa loo yaqaanaa. Marka cashirkeena hadda maanta inta ugu muhiimsan waa intaas. Intaasaan qaadanay insha Allah. Intaas inaad soo practice garaysaan baa isla rabnaa. Photoshopka isagana waa isla intii oo kale. Isaga xitaa waa ku samayn kartaa. Inta hadda kan aan ku sameynay oo kale ayaad ku samayn kartaa. Isku qaab weeye dhammaantood, isku si weeyaan insha Allah. Kale isagana kusoo daya, soo sameeya, soo practice gareeya, wixii ku adkaadoo kale nagu soo celiya.
Qaybtan marka saasaad ugu dhufatid, waa kuwana casharadii. Casharadii waa kuwan.
Qaybta playlist linkiga gal ama qaybta courseska gal, kadibna video hadda laba video baa ku jira meeshan, waa ujeedaan, laba video baa ku jira. Waa ka qaybta saa ugu dhufo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo
Sida loo soo download garaysto iyo hordhiciisii ayaa ku jira halkan. Casharada kalena intana saa usii gelgeli doonaan. Haddii aad ku cusubtahay, markaas hoostaasa kasoo bilaabi doontaa, kor baad sidaas ugu socon doontaa insha Allah. Marka halkaas cashirada kala socon doontaan ilaa dhisayna aan isla samayn doono, saasaa wada socon doonaa insha Allah. Markaas hadduu cashir kugu adkaadoo kale, waxaad samayn kartaa qaybahan ayaad tegi doontaa. Tan soo fur meeshay nagala soo xidhiidhi laheyd. Waxaad tegi doontaa qaybtaas Telegramka, waa igala soo xidhiidhi kartaa. Sidoo kale qaybta WhatsAppkana insha Allah active baa kasoo dhigi doonaa. Hadda group ayaa ku xidhan, laakiin WhatsAppkana kuma xidhna. Soo qayb Telegramka igala soo xidhiidhi doontaan. Hadda qofkay ku adkaadaan, xitaa casharada kale hadday kugu adkaadaan, qaybtaas igala soo xidhiidhi insha Allah. Cashirkaa lasoo practice gareeya. Markaa saas isku ogna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.